Heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay oo laga helayo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome, guys. It's a very interesting, very, very, very interesting topic today. After 14 years of different life, this year is totally different from the other years. Sanadkan wuu nooga duwan yahay sanadadii kaleete because we united my family. This year we united my family. After 14 years separate life, we united. Waxaan dib u midownay qoyskeygii afar iyo toban sano kadib. Sanadkan wuu iiga duwan yahay inkastoo sanad corona uu yahay. Even though it's a corona year, but for me, I'm very, very, very much happy to be with my family. Ina familkeyga, qoyskeyga la joogo sanadkan way iiga duwan tahay sanadii kalete. Sidaa u wada jeedaan, waa wiilkeyga Abshir Maxamed Xaafiduuni, Samsam, Siham. Camera womankana waa xaajiyadeeda Caasha Cismaan Cabdi oo camerada. The camera woman is my wife, Asha Ismaan Abdi, and we are very delightful happy. This year is too much exciting.
Kii noo hagaageen
Noqolo haweyn yahay, kii loo hagaage noqolo haweyn yahay kii
qaarka horeeyo.
Waa tahay. Dib ayaan ugu soo dari doonaa. We will start our program for today talking about after, I can say, like afar iyo toban sano kadib, after 14 years, we reunite again with my family. And for some reason, sababo jira ogood, waxaan kasoo tagay dalkaygii aniga oo u raadinaya nolol wanaagsan qoyskayga iyo ilmahayga. Curadayda Sihaam oo maanta ila eg oo garabkiina fadhida, maalintii ay dhalatay ayaan kasoo hayaamay dalkii aniga oo rabo in mustaqbalka iyo noloshooda ilmahayga aan dhiso. I left when I was when I was when she was like the first 2 years or first year, first 2 years or 3 years, I left Somalia because I was looking for to leave them a better life. Si ay nolol wanaagsan ugu noolaadaan ayaan waxaan usoo hayaamay inaan ka shaqeeyo wadamadaas Khaliijka. And now we reunited again back here in Austria, and it is a really great pleasure for me. Farxad weyn ay ii tahay inaan dib ula midoobo. Waa sanadkii ugu horreysay oo ilmahayga iyo aniga uu hal meel noogu wada dhasho since they were born, siday u dhasheenba ama qoyskayga aan u yagleelay. Marka waxay igu leedahay xasuus gooni ah ayay igu leedahay. Waxay igu leedahay mataqaan xamaasad gooni ah ayay igu leedahay. Waxaa kaleeto oo maanta ay kusoo beegatay farxaddan caawo aan duubayn ay kusoo beegatay iyadoo oo gobolka Banaadir ay qaaday koobkii. Aan mataqaanaa Galmudugaa taageeraysa, laakiin adiga Galmudugaa taageeraysa, aniga intaan kaleete Banaadir ahayn. Xataa xajiideed Banaadir ahayn marka laga reebo Samsam, ayada Galmuduga taageeraysa, waa la socday. And anyhow, it's amazing night because the region of Banaadir Mogadishu, they win the cup of regions, and it's a great pleasure for me because tonight is going to be 2021, which is an exciting year for me, absolutely exciting year for me. Sanad aad iyo aad iga duwan oo xamaasadaysan oo mataqaanaa ayuu ii noqon doonaa, waayo mataqaanaa this year I don't know what how to express farxaddeeda si aan u muujiyo. I cannot know because how can you evaluate, how can you imagine a father with his family being separate for more than 15 years? It's not easy, it's not easy, but thanks God, alxamdulilah rab alcaalamiin. Mahad gaar waxaan siinayaa sidoo kaleeta dalka Austria oo dib reunite noo sameeyey. Halkani waa Austria, dalka Austria oo dhaca bartamaha Yurub. Marka waqti dheer kadib we unite, and the reason and the and the and the, and the this reason to be united was behind the government of Austria, and I want to say thank you, Austria, for making reunion with my family, and it is an amazing, amazing thing. Really, I cannot express my feeling how happy I am. And waxaan kaloo rabaa inaan mahad gaara u celiyo. I want to thank you also For my precious wife, xaaskayga qaaliga. She was struggling the family alone for 15 years with the patience, with the tolerance, with the nice culture. I want to say thank you very much, xaaskayga qaaliga, Asha Asman Abdi, who is the camera woman now. She's recording on the camera, and I don't know really. And you know the reason, sababtii ama the reason that I'm saying you why I was not with them in the every New Year, because when you are worker, when you're working with the company with outside of your country, you don't have the roster or you don't have the schedule to go your family in every year. But I was at least trying to be with them in the Eid days, the Eid days, in the Islamic Eid days. I used to be with them. But the New Year, this New Year 2021 is totally different. Waa sanad ka duwan sanadihii horeetay, because this year it's amazing for me. It's a part of the success of the life in this world. And inshallah ta'ala waxaan rajaynaynaa in mataqaanaaye Ilaahay subxaana wa tacaala guusha maanta uuna gaarsiiyo, guul lamid uu gaarsiiyo. Europe nolosheedu way adag tahay, especially when you have four or five kids in Europe. Korintooda iyo kobcintooda, ilaalintooda iyo dhaqankooda iyo dabcintooda way adag tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha igu guuleeyo inaan ka dhigo qoyskii mataqaanaaye diinta Islaamka ku barbaaro oo qoyskii mataqaanaaye si wanaagsan u koro, ayagoo nabad qabana ee guryahoodii kala galaan oo qoysas ay yeeshaan. Allah nagu duwo. Waxaan sidoo kaleeta aan mar walba, every single minute, I wanna thank you, Asha, oo mataqaanaaye really intii aniga aan dibadda ku maqnaa bariiskooda aan soo raadinayay la daalaa dhacaysay. You can imagine a mother with five kids without a father. Very difficult. I want to say hundred and million times thank you so much, the camera women, my wife, my precious wife, xaaskayga qaaliga. So يعني حساسية، يعني أنا مرتاح جدا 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 نفسيا. يعني بالعربي تقول إيش؟ أنا مرتاح جدا جدا بالنفسية، لأن يعني لو لما أنت كنت معاك في أولادك، عائلتك، زوجتك، يعني ما في شيء باقي لك في الدنيا، يعني لأن الدنيا دار من لا دار له والمال من لا مال له ولها يشبع من لا عقل له. الدنيا waxay tahay male. The world is nothing without family. If you have your family, the rest is just remaining, the rest is just rest, but the most important thing is the family. When you have your family, you can really enjoy the life, exactly. And I hope my children will grow up in a nice environment, will grow up in a nice way, and they will also get the right path to get their lives grow up again, inshallah ta'ala. So it is what I can say. ويعني I don't know really. Sometimes wax badan oo rabi inaan sheego way jirtaa, laakiin xamaasada iyo xiisada iyo mataqaanaa farxadda, I cannot say more. Wax badan ma dhihi karo, laakiin waxaan rabaa asxaabteyda ku xiran channelkayga Wariye Indhoos, my friends who are in my YouTube Wariye Indhoos, I want to say to you always thank you very much for watching my channel, and please make sure to share the video with the friends and families, because it's an exciting year for me. And you share with the link with them, and you share with my expression, and you share the link of my YouTube and make it grow with my YouTube. I will thank you also, guys. And aad baan idinkaga mahadcelinaya daawadayaasheed qiimaha badan ee mar walba ku xiran YouTube-kayga. It's mataqaanaa sidaad iila socotaan mar walba, sidaad mataqaanaa ii daawataan, aad baan idinkaga mahad celinaya. From mataqaanaa Doha to Austria, dhalinyarada ila soo xiriireysay, aad baan idinkaga mahad celinaya. For Doha, Qatar, I was living for more than a decade. So it's where I grew up, like when I was my younghood, I can say. Intaan yaraa meeshaan kusoo koro waay. Waa meeshii aan ka korsaday ilmahaygii oo intaas aan ka shaqaysanayay. Marka أهل القطر أحب أقول لهم شكرا لأنا كنت عايش في القطر أكثر من 10 سنوات. الحمد لله رب العالمين. شكرا للأمير القطر والشعب القطر، شكرا لكم. Intaas kadib, I want to thank you for the Amir of Qatar and the people of Qatar, because I was living their country for more than 15 years. I was getting, what you call, sorry, more than almost a decade, and I was getting my daily life there. So I want to thank you, Qatar. I am really too much excited. I don't know what I'm saying today because I'm really too much excited. I'm really very happy.
And I'm really very happy and way nooga duwan tahay caawa habeenada kaleeta. Caawa habeenada kaleeta way nooga duwan tahay. Waa habeen farxad leh. Waxaan rabaa inaan farxadeeda iyo expressionkeyga iyo mataqaanaa how far I'm so excited, I'm happy to share with you, inaan idinla wadaagaan rabaa. Waxyaabihii marka aan raba inaan idin wadaago qisooyinkayga waxaa ka mid ah, always waxyaabihii aan ku taami jiray waxaa ka mid ahaa: goormaad arki doontaa adiga oo ilmahaaga dhex joogo iyo xaaskaaga ciiddii iyo sanadka cusub ee isku meel idinka dhalato? Waayo the life when you are separate your family, it's not a life, because you cannot know the situation and how they are growing up, your children, when you are far from them. In the camera, in the phone. Father on the phone has nothing to do with the family. Father on the phone has nothing to do with the family. Father is a father who is in the family. Aabaha waa kan mar walba qoyska dhex jooga oo loo baahan yahay abaabintiisii iyo korintiisii iyo ka warqabkiisii. That is the father. But if you are out of the family, actually mother will struggle. Hooyooyinku way mataqaanaa juhdi iyo dhib iyo rafaad bay galayaan. Marka cid walba, qoys walba oo aabahoodu mataqaanaa uu joogo laakiin meel kale ka nool, sidaasoo kaleeta marka duruufba, dabcan dadka duruuf baa kala geysay. Marka insha Allah qof walbo duruuftiisa xallin karo oo isku dayi karo in qoyskiisu dib ula midoobo, aad baan ugula tali lahaa. Waayo qoysku aabbuhu waa muhiim. Aabbaha waa kan barbaariya oo ilmaha ay ka cabsadaan. Aabbaha waa kan ilmaha edbiya. Aabbaha waa kan ilmaha jidka toosan ku hanuuniya. Hanuunka iyadoo uu qoran yahay oo in Allaha, Ilaah subxana watacaala uu leeyahay, in Allaha yahdii man yashaa wa yudillu man yashaa, haddana aabbaha waa kan wax walba ku dadaala. So guys, it's what I can say in English. Father is very, very, very playing. Father plays important role in family. Father plays important role in family. So if you are father and you are far from the family, I will really anytime will advise you or will consult you or will give you a consultation or advice to go with the family till you solve your problems. I know every father has a problem, like, you know, he wants to walk outside or he has some other problems. But if you can solve and you can join with the family, it makes them a great pleasure for them. And it makes a great difference while being a father with family and while be without father for the family. So, يعني shay farqi kabiira u dhexeeya, shay farqi kabiira u dhexeeya markii aabbaha uu qoysku la joogo iyo markuusan la joogin. Marka waxyaabaha cajiibka ah aan rabo inaan idila wadaago waxay ka mid tahay, yani waxa always my target, everyone has a target. Markii aad shaqo ama hawl aad qabanaysid, qof walba target u qabtaa. When you're doing a work, everyone does a work for a target. So targetkeena ugu koowaad horta waxay tahay Ilaah subxaana wa tacaala maqsadka adduunyada noo keena inaan fahansiino. Allah na fahansiiyo, Allahna nagu duwo inaan fahno maqsadkaas oo ah Ilaahay inaan caabudno. Horta ka sokow in qoyskaaga iyo ilmahaaga wax ugu horeeyo oo adiga waajib kaa saaran yahay tarbiyantooda ay tahay. Tarbiyantana markii la yidhaahdana ma aha hooyadu. Hooyadu waa xaq badan tahay, way soo rafaaday, ilmihii 9 bilood waday, sidooda waday, dhib badan bay kasoo martay, we know that. Laakiin haddana the one who is responsible for the family in the Quran is the father. There is a verses Quran says, muxuu ahaa, Abshir, aayaddii Qur-aankii qawaamuuna rijaal Cala nisaa bilowgeeda muxuu ahaa?
على الناس.
الرجال قوامون على النساء.
قوامون على
الرجال قوامون على النساء. Yani ragga iyagaa u qumaya oo u istaagaya dumarka. Waayo Allah subxaana wa tacaala uu dhahay, waxaa meeshaas lagugu ogeysiinaya hooyada inaysan isku qaadi karin mas-uuliyadda kaleete, calool xambaarkii, walicii, dhibkii, rafaadkii, dhalmadii, gurigii, ma ku darsan karto haddana tarbiyada ilmaha. Aabuhu waa laga maarmaan. So that's why God said in the Quran, الرجال قوامون على النساء. The men are responsible for the family. The men are responsible for the family because he will train the children, he will tell them to the right path, he will just screw or scold the children. So it makes a great, great sense. Marka asxaabteeda qiimaha badan, all the friends who are in my YouTube, who are in my social media, Facebook, in my Twitter, everywhere. Today is going to be tonight. We are almost night in Austria. It's almost like 6 o'clock PM here in Austria. So after a few hours, it's going to be 2021. So This 2021, we ask God to be into the right path, all of us, and to be in Jannah, paradise, all of us. Ilaah subxaana watacaala jannada hanuu kula siiyo. Mataqaanaaye, 2021 Ilaahay ha ka dhigo sanadkii oo mataqaanaaye cudurkan coronaha uu dhinac naga mari lahaa, uu soo afjari lahaa. Ilaahay ha ka dhigo midkii qof walba muslim iyo everybody uu mataqaana noloshiisa guul ku gaari lahaa. We ask God to have a successful life in 2021 and to remove us this corona, hell corona, who erupted, who corrupted, who made it and very dumb in the world. The corona really has millions has passed away, millions has been affected by corona. So this corona has changed many lives. But we know this year is very horrible year in 2020, but for me it was a great year because it was the year that I united with my family after 14 years. 15 years of being separate, it was ended in 2020. Waxaan soo afjaray 2020 inaan kala noolaano ilmaheeni go'aan iyo dadaal dheeraadi ah kadib. Waxaa dadaalkaas ila galay. This effort to unite was not only me, because of my wife. If your wife is your shoulder, you will reach a lot of success. I'm telling you guys, if wife is supporting you seriously, family can go ahead and can achieve a good goals, a good goals. Haddii xaasku ay kula jirto oo kula shaqeynayso, qoysku waxay gaari karaan guulo fara badan. So she was one of the responsible who made these achievements, and thank you so much, and thanks to God. Ilaah ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala, asigana suurtageliyey dadaalkeenaan dheer aan usoo galnay inaanu dib u midowno oo isku meel aan kasoo kacno, isku meelna aan wax ku cunno. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale.
Hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay oo laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, oo laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqolo hawan yahay, kii noo hagaage noqolo hawan yahay. Qaar ka hore.